Dadka Soomaaliyeedna saddex daanyar baa laga dilay. Ahayd salaadii Jumcana ilaa 4 saacadood meelahaasaa ka harsanaa. Siyaad Barraa warkii maqlay, daanyariyo dad isdilay, daanyarada labaa laga dilay, dad kale saddex afar kalena waa dhaawac, magaaladiina daanyarada baa qabsaday, daanyarka hebel baa ugu weyn Coofle, wax noocaasa warkiiba maqlay, wuu yaabay. Bismillaahi raxmaan, war dadkiiba meel soo weeraray. Xilligaasna waxay ahayd mee sheekada madaxweynaha la dilo, waanu soo ra'iisul wasaaraha waanu idiin sheegayso, sheekada ma ka horreysanaya. Berigaasna waa xilligii dagaalkii 77-kii buu ahaa. Marka Etoobiya laftooda dee idaacadda Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho aad bay u dhegeysanaysaa warka. Waxaasaa la sheegay maanta, wararka de waa la dhegeysanaya diblomaasi, waayo dagaal baa waa meel lagu dagaalamay oo dee Etoobiya oo de warka Soomaaliya inay la socotay rabto maadaama islaayeen. Siyaad Barre markii warkii dhegeystay buu xanaaqa, wuxuu yidhi ninka idaacadda jooga iyo tafatiraha iyo kakabarmaanka waxbaa lasoo xidho, dhab oo lasoo qabtay wixii oo dhan. Odaygan Maxamed Xasan Cali Weji ee Gabooye dhab waa lasoo qabtay. Wuxuu yidhi waxaan u dirayaa buu yidhi godka Jilaco, miyaa loodhan jiray meel dadka lagu xidhi jiray, meel adigu Hawiyaha iyo meelaha lagu xidhi jiray oo godka Jilaco la yidhahdo, adigu Xamar bay ku taallaa baan filaya, waa meel dee meel baabaa weyn. Xilligaasna waa xilligii 77-kii oo Etoobiya iyo Soomaaliya islaayayo dagaalkii dee waa tii markii dambe kusoo jabnay ee markii hore dee innagaa guulaysanay, innagoo dee Adiisaba wax yaru jirna, waa kii dee Kuubaanka iyo waxayna soo jabiyeen oo dagaalka waa kii dee ina soo jabiyey. Dee Siyaad Barrena waa loo sheegay, waxa lagu yidhi haddaad waddankaa weerarto Russia, inagu communism bayn hayn oo dee Russia xulufayn lahayn, xataa Ruushkii baa inagu soo kala qabtay oo ina weeraray, Kuuba ina weerartay, wadamo badan baa ina weeraray oo dee inaga adkaaday. Etoobiya waan qabsan lahayn, laakiin Etoobiya waa dowladda Kristana, waa la ilaaliya. Marka ma garatay? Marka markii layna soo jabiyey idaacaddii, markaa Siyaad Barre markuu maqlay daanyarriyo dad islaayey iyo oo la leeyahay weliba daanyaradii baa guulaystay oo saddex qof dilay, afarna dhaawacay, magaaladiina qabsaday. Siyaad Barre markaa wuxuu ka xanaaqay in uu maqlo daanyaro guulaystay oo magaalo qabsaday. Markii horta waa loo yeedhay, intaan godka Jilaco la geyn baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi warkan aad sii dayseen, warka waxaa jira waxaa la 5W. Warka marka la sii daynay shan arrin baa loo eegaa, waa when, where, what, would. Macnaha warku xilli buu leeyahay, goormaa warka la sii daayey, goormuu dhacay, yaa sii daayey, waxaasaa la eegaa. Adigu markaa waxaa la yidhi maadaama in Etoobiya is hayno, way cadowgeena Etoobiya tahay, hadday maqasho daanyaraa dad laayey iyo magaaluu qabsaday, waxaa halkaa laga ka muuqanaysa buuri tamar la-aanteenna iyo inaan wax awooda lahayn. Marka warkan side effectska, macnaha saameynta uu yeelanayo ee Itoobiyaanku qoslayna leeyihin, war dadkan waaba dad meyti ah, dadka daanyaradu dilayaan baa la leeyahay walba magaranaysa waxaas. Markaas godka Jilaco baa la geeyay adigu raggaas. Adigu sheekada aan ka baxo. Marka waxa weeye, marka waxaan ka wadaa ra'iisul wasaarihii markaas Soomaaliya hore, Cabdirashiid Cali Sharmaake, ilaah u naxariisto. Miyaan daalay? Mee biyo waan haystaa, halkan u yaalaan. Okay, dadku biyo cab bay leeyihin, ma dhib ma laha. Marka waxa weeye maalin Sabtiyaa la dilay, booli gaadhkiisa baa dilay. Iminka Xamsi nimankan uu leeyahay waan isku hadlaynaya, waxa weeye waan imanaya, waan yeelaya, halkaasa ka soo degaya, yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Ogaadeen waanu sheegnay, ninkan qabsada baan ku war ninkan yaa la diline, ninkan qabta. Ogaadeen dhagahay furaysteen, ma fahamti? Weliba kuwa Jigjigaa ku daran. Waxa weeye dhulku waa dhul Soomaaliya, bal maxaa ka gala iyaga? War idinku Etoobiyaan baa tiine, Ordo Abiy Axmed wareegtadu soo saaray caawa eega. Ogaadeena waxa idinka khuseeya Soomaalidan is haysata. Idinku Soomaalida shanta Soomaaliyeed baa ku jirteen, iminka waxaad tihiin Soomaali Galbeed iyo waxbaa laydinku sheegaa. Etoobiya hoos tagtaan, calankii Gabraa idiin saaran meesha. Ordoo calankiinan Gabre iyo Abiy Axmed wuxuu caawa ku sheekeynayey, ordoo Twitterkiisa eega bal caawa. Meeshan adar waa Soomaaliya, Soomaaliya is haysata. Nimankaas annaga isku kaaya daaya. Nimankan Hartiga dhul baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, deegaan baa naga dhexeeya. Waa is eryanaynaa, waa isdaynaynaa haddaan doonno magaranaysaa, waxa weeye waa isku ruqaansanaynaa. Wax ay idinka idinka khuseeya ma jiraan, waayo annagu isku deegaan baanay. Xoolihiiba iyo dadkii guurkii intaas Hargeysa way joogaan, xaggaas kalena waa la joogaan, ma fahamta? Marka idinku shooladan ha ku dhex dhimanina, ha ku dhex dhimanina. Kabla laxayo baa tima cad iyo waxaas wax soconaya maha. Wax ka jira waxaas ma jiraan, huuhaa weeye. Marka lugaha dhiiqaha la gelin baa ninkaas dhiiqada lugaha loo gelinaya waa qaban weydeen, soo ma? Haddaba ninkaa wixii ku dhaca annagu mas-uul kama nihin, soo ma garan? Ilaa hadda soo malaha maalin walba muxuu maalin walba dib ugu dhigayaa ninkan marxuumku? Maalin berri baan imanayaa, berrida laislaa wuu imanaya, nama imanayo. Waan fahmayaa, wuxuu rabaa inuu diyaaradda kusoo dhex dhuunto oo isu soo qariyuu rabaa. Ra-iisul wasaaruhu hadduu nin yahay ha yidhaahdo berri baan imanaya. Diyaaraddu rabaa inuu shacab si shacab ahaa isku soo dhex dhuunto uu is yidhaahdo hadhow fardada ka degun, ma suuroobayso. Hawada airspace-ka we are controlling, waa la controlaya. Diyaaraddana waa la eegaya cidda la socota. Xamsow, ha isku dayin inaad dhuumato, dhabarkaad jeedinaysa dhabarka. Nin dhabar weyn baa tahay, waa lagu arkaya, waxba ha dhuumanin. Berri baan tegaya mee waxaa ku tira dadka malaa 3 cisho ayuu been sheegay. Shalayto sow maanta Khamiis soo maahayn? Maanta Khamiis bay ahayd. Daraad Faahiimo Quuje iyo waxaa yimid soomaa Dhimcaan. Maalintii ka sii horreysay, 3 cisho ka sii horreysay ayuu lahaa waan imanaya. Maalintuu hadlay ilaa maanta waan imanaya buu leeyay. Dadka iman mayside, dadka beenha u sheegi. Meel aad u socotaa ninkaasu meel alliyo meel u socdaa ma jirto. Hartina waxaan leeyahay waxba ha iska dhammayna calamaantan iyo ninkan waa beenlow, waxba kama jiraan. Waxaan waan imanaya waa baraanki, waxba kama jiraan. Ninkani diyaaradda ruudka in lagu qabto oo diyaaradda Berbere soo dulmaraysa lasoo fadhiisiyo ka baqanaya. Xamsi de waa la arki doonaa imisa shay goormuu imanaya markaa waay goormuu imanaya? Nuu dadka yaa horta wuxuu sheegaa wabalikaadii balbiyaan soo qabsaday. Aryaa Ilaahay yaqaana, waa imanaya baa lagu leeyay, waa imanaya baa lagu leeyay. Goormuu imanaya markaa? Ya waa imanayaa soo maha? Xamse Xamsaa sugaysaa soo maha? Berri buu imanaya soo maha? Dadku waxay soo qorayaan waaye. Horta midaa idiin sheegaya, Dhulbahantow, idinku waa dadaasheen, dhulkiibaa xaaqdeen, calamaantiibaa meel walba ku dhejiseen, waa diyaariseen magaaladii. Magaalada horta waa qurxiseen. Dee niman magaaladooda qurxiistay baa tihiin, dhib ma laha. Laakiin ninkani waa kadaab, meel wuu soo socdaa ma jiro, waxba kama jiraan. Maalin shanaad buu lahaa waan imanaya. Ma waxaad aragtay qof kule wiig meesha meelay Xamar ahayn? War iminka ma waxaa lanoogu sheekaynaya Xamar iyo Laascaanood intay isu jiraan? Ya Xamar meelay tan ahayn? Diyaaraddu hadday ka soo baxdo subaxa ay saacadda iyo barhka soo soconayso ama 90 daqiiqo meelahaas waa meelahaas soo soconayso haddaana ka yareen bade. Waayo Hargeysa iyo Muqdisho saacad iyo bar weyn diyaaraddu, 1 hour and half. Xamar iyo Laascaanoodna waa 2 saacadood baa lasoo qorayay. Maxaa 2 saacadood? Believe me, aniga iyo Aamina, dhaqaalahan idinka baxaya ikadi Imise u socon? Waxaa la yidhi 2 saacadood.
Is ready to pair.
Bal iminka eega, eega inta soo soconayso. 10 saacadood bay usoo soconaysaa. Dhagaysta, waxa weeye wiilkan Ogaadeyna Xamse la leeyahay wuu iska yidhaahdaa meel heblaayaan tegaya, mana tago. Ninkan yaan idin wereerin, wareer buu dadkii, maamooyinkii, carruurihii ma seexanayaan. Xamsaa imanaya caynkan. Ninkan waaba marxuum baaba la yidhi. Ninkan minin meeshan imanaya, believe me or not, ma imanaya ninkan meeshana. 10 saacadood looma soo socda ee saacad iyo badh ilaa 2 saacadood baa loo soo socdaa. Soo mad garan? Marka waxa weeye dhaartan wadaana waa dhaartii, waa wallihii beesha Ogaadeen. Awla gubku iman maaye, yaan lagu wareerin, yaan lagu wareerin, ha sugina. Ya Ogaadeen buuri maran baanu ka karan. Haddee goormu baxaya? Haddee waa nimankii yidhi haddee goormu baxaya gaadhow. Nimankani gaadhi hadda maran oo bilaa taayira ah, waa gaadhi dee buuriyo meel iska yaallo, bilaa taayira, bilaa mashiina, bilaa shookaana ayaa la saaray. Waa nimanka 3 cisho dul fadhiyey meeshii. Aga awgaa lagu haddee goormu gaadhigu baxaya, goormu baxaya, war seexaa lagu niyo. Marka Xamse waa rasuul seexday, wuu seexday ninkaasi. Waxba reer Laascaanood ha sugina, anaa runta idiin sheegay. Ninkan soo nin Ogaadeena maaha. Ogaadeen 3 cisho gaadhi buuriyo saarnaa, webi sunkoraystay, timirtii hore, nimankii timirta kariyey, timirtii hore dablowga awgood la gub, meel ay u soo socdaan iyo waxay imanayaan ma jirto. Nin Ogaadeen hadduu kula waan imanaya, halkaasaan imanaya, ha sugi. Ma fahamta? Marka waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Taas waa taas. Hadduu imaado maxaa? Hadduu imaado raaligelin baan bixinaya. Hadduu ninkaasu beenaato, dad baa igu le hadduu imaado. Maya horta Dhulbaanto xoolay qaleen.
Hadduu yimaado Somaliland maxaa gaaray?
Horta Dhulbaanta xoolay qareen, saambuusay diyaariyeen, cuntadii oo dhan way xumaanaysaa. Soo moogid waxa waftiga lagu talagalo wuxuu dhan way xumaanaysaa. Soo ma gar Xamse?
Way xumaanaysaa, laakiin su-aashu waxaa noo sheegtaa.
Anigu Xamse si fiican baan u aqaana. Waa ninka yidhi Xamse, waa ninka beri hore yidhi Kismaayaan tegaya. Miyuu tegey Kismaayo? Kismaayo soo tegaya.
Maya. Horta waxaan sheekada la soco, sheekada horta Xasanaa wado, Ismaaciil Cumar Geellana wuu soo afuufayaa, ma garat? Shalayna iyagaa dhahayay waxba kama hadlaysna Laascaana iyadoo la duqaynayo, maantana iyagaa ku ordayo. Marka waa sheeko Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Shiikh ay wadaan. Ninkan daqiiqada ugu dambaysa diyaaradda xataa iyadoo hawada maraysaa la dhihi karaa Xasan hadduu ka noqdo, war soo noqo Xamdi, diyaaradda shidaal ku filan hadduu ku jiraa laleeyahay, ma garata? Marka ninkaan nin ismaamulo ma ahan, laakiin waxaan kaa rabaa qarannimadii ma burburaysaa hadduu yimaado?
War maya, iminka maalinta la leeyahay ninkan horta daqiiqada ugu dambaysu ka noqonaya daanaaba og, waayo wuxuu mar hore wuxuu yidhi Kismaayaan tegayaa buu mar yidhi, been bay noqotay. Haddana wuxuu yidhi isagoo intuu bil joogay buu yidhi Garow waan tegaya. War ninkan waa beenlowniyo sida.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii uu yimaado maxaa soo gaarayo qaranka 36da sano dhisan? Maxaa soo gaaraya hadduu yimaado?
Hawadu way casaanaysaa baa wallahi, hawadu way casaanaysaa.
Mayda casaantu waa garanaynaa hubka waa soo riidi kartaane, laakiin hadduu yimaado ka soo degto, maxaa soo qarankiisu halkaa kuma baabi'in? Soo zero ma?
Horta hubbaa waxaa laga soo gaday dee in wax la sheegay maa ciidanka
Xuutiyiintii miyaa laga keenay?
Baykaadi hub baa laga soo galay waddanka Bulgaria. Hub laga soo galay oo waxaa jira anti aircraft la baa jira, oo macnaha lidka diyaaradda. Somaliland iminka lidka diyaaradda way haysataa, Bulgaria ka soo gaday hub maalin dhaweyto. Balmuud galade, maxaa shaqaraya? Hub maalin dhaweyto Wajaale la marinay, ma arkaysi, oo Jigjiga xagga Itoobiya ka soo galay. Marka
Maya, waa ku fahmay. Fiiri Mawlid, waxaan rabaa ama hubka ha lagu soo rido ninkaan hala dilo ama ha baaqde, taa waa la gartay. Hadduu yimaado isagoo nabada oo isagoo nabada ka noqdo, maxaa cirro u yaalaan ku dhahay xukuumaddiisa? Soo fashil maa? Ilaa wax la qitaal rabaa.
Mee taas waa waxa weeye waa isku dhamaatay markaas way.
Ninkaan sabti ilaa sabtida hadduu imaan waayo ma soo socdo marka.
Xukuumadda keliya ta Somaliland cid walba u taallaa taas.
Horta bal mahadaa dhameeyeysu waay. Maxaa tiri mahadow? Hadduu iman waayo sabta?
Ninkaan ilaa sabti hadduu imaan waayo ma soo socdo, ma garat? Maalinta sabtida hadduu imaan waayo.
Waa ku daayay ninkaa, ma soo socdo.
War ma ilaa waqti
Nimankaani guryahooda
Maanta la sugayo Jimcaaye, maanta la sugayo.
Muud yara garsax. Ninka ra-iisul wasaaraha Xamse waxaan anigu siinayaa ilaa Axadda, ilaa Isniinta dambe, maca Isniinta dambe waqtigaas.
Mawliidow, ani waa daalay. Markaan seexdo ka soo kacaba waa fiiriyaa, ninkii ma soo degin, ninkii maba joogaba, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Ani waa daalayba.
Hadalka naga
Saanta newska u furaba waa fiiriyaa, ma hayna.
Gurigiisa kama soo baxan ninka niyo, waa wax ka jira ma jiraan niyo, wax ka jira ma jiraan.
De ninka waa jabteen, de ninka waa inuu dhinto ma rabto.
Ha, ninka inuu dhinto ma rabo, dhimashadu necbi ma garata, iyo diyaarad la qarxiyo. Dhimashada iyo diyaarad la qarxiyo adduunka ugu necbi Xamsi. Ma soo baxayo, ma soo socdo, aad iyo aad.
Hadee horena uma ogeyn meesha madaxweynaha lagu dilay, moogta madaxweynaha lagu dilo yidhi. Markaasuu yidhi yaa awgeed goormaa la dilay buu yidhi, moogta.
Ma dib baa lagu sheegay ra'iisul wasaaraha waa loo sheegaa awgii la
Marka, ma oga Yaa in madaxweyne lagu cunay ma oga meesha magaalo allaki tahay.
Ah, ma waa bilaansay magaaladu, waa ra'iisul wasaarayaasha si xun baa lagu dilaa, sax.
Mawlida waan
Waay, bal dadka kale aan siiyo. Soo dhawaada, sii daa bal ninkaasow. Waay, bal DJ sii daa, DJ Mafia, DJ Mafia sii xagga sare ka soo bilaabay.
Aniga haddaad igu soo bilowdo anigu laba kelmadood keliya to gaagaaban baan odhanaya. Waxa wixii waxaanu siinaynaa in badan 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 badan, waqti badan baanu siinanaa, waqti badan waanu siinaynaa ninka la yidhaahdo Xamsi iyo inuu Laascaanood yimaado, inuu meel kale iman karo. Hadday tii Somaliland noqoto, walaa Wadani, walaa waa Kulmiye, walaa ka shacabka Somaliland, qarannimadeeda iyo sharafteeda isku mid baanu nahay. Waananu ka hortegaynaa horta inay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ay maanta dhul aanu leenahay ay kusoo agaagto, ay tiraahdo dooska iman.
Waay, marka ma Soomaaliya la dagaalamaysaa mise
Taa mid baan ka nahay horta, taa mid baan ka nahay, waan ku soo wadaa, taa mid baan ka nahay. Iweydii su-aashaad weydiinayso.
Waay, yaa la dagaalamaysaa maan kula idinku marka ma Xamse iyo Xasan Sheekh iyo de nimankaasaa is haysataan markaa miya?
Waxa weeye wixii Somaliland magaceedaba doonaya inay baabi'iyaan ee qarannimada iyo magaranaysaayay doonaya inay sharaf darra ay ula yimaadaan, waxaasoo dhan baa la dagaalamana.
Dagaalku markaa yuu iskala dhexeeya marka kuwaas?
Wuxuu naga dhexeeyaa wixii koonfur ka soo jeeda iyo dowladda fashilata la yidhahdo Philistine ee maantana kusoo dhiiranaysa inay dhulkayga timaado. Anaa Dhulbahante iyo reerreere iyo magaranaysa xisbi xisbi, dhibaata nama dhex taallo. Mawlid, annagu waddan baanu nahay qarannimadiisa iyo sharaftiisa leh, dad lasoo doonanaya baanu nahay oo la doonayo magaranaysaye maalin walba in la idhaahdo iyagoo kuwaygu hagaajisa la iyo meeshoodii in maalin walba la idhaahdo dhawaan idii imananaya annaga.
Muud yara gal markaa, waa kusinay, waa kusoo.
Way, waan ka dhamaaday anigu.
Waay, Raas Kamboni intaana sin, Hargeysa bal sii daa, Hargeysa sii daa. Waa Hargeysa ma joogtaa? Waay, hal mid baa 2 daqiiqaan qof walba siinaynaa. Waay, bal muudgal, waay.
Haa, waa joogaa, waa joogaa, Mawlidow.
Waay, sii daa. Waay, maxaa Xamse saw qarannimay waxaas dee uma jeedo, waa arkaysaan, maxaa samaynaysaa ninkii waa kan?
Mawlidow, horta hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Nimankan qoladan maaragtay failed state-ka ee ku fashilmay, maxaa la dhahay, Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Afgooye aan gaari karin, way badheersan yihiin, ma garanaysaayo? Wax dantoodii oo dhan waxay kaga mashquulinay Somaliland maaragtay dee tallaabaday qaadaba ay tallaabo ka daba qaadaan. Islaamaha ceelasha biyaha jooga, tamaandhada iyo cambuulada iibinaya, cashuurtii ay ka qaadayeen baa waxay ku maaragtay kharash garanayaan inay safara ugu baxbaxaan iyo Somaliland waraaqa ka qorqoraan. Meeshan waa meeshii Cabdirashiid Cali Sharmake lagu kharajiyey, ninkii Majeerteen lagu kharajiyey weeyaan. Marxuumkan markii ugu horreeyey ee abid nin Ogaadeeni meel loo magacaabo weeyaan intay Soomaali jirtayba.
Waryaa tubaraaca joojiya, ogaadeen waa kii futadaada ku tusay ayar toos ma.
Way, marka ninkan uu ka cabsoonayo waad leedahay meeshan inuu imaado.
Ninka la idhaha Mawlidow, waxbaan kuu sheegayaaye, meeshaas xabaalaha ku yaala.